Sheekh, noo xiriiri, noo saxib, noo xiriiri qadkano.
War adiga wixiina banaanbax waaye, ani maa dhalbaka idin xiriirinaya macnaha.
Ragga waa is caawiyaan, caawi annaga kaararka dhan qadka nooma joogay.
Horta qadka ma idiin shaqeyn lao, waaba rabaaba jaama ba iga dhigtay, manaagii ay shukaansanaa igu qabsateen be. Ma idin xiriirinayo saxbiyaal, iga tagano.
Hoy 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 hoy, ninkan waxba iskiin macaaniin. Wuxuu isticmaala ma taqaaniin? Amtel oo isticmaala. Wuxuu isticmaalaa Amtel, wuxuuna ka isticmaalaa adeega Bulaal ee bilaha ah. Bishii oo dhan kaliya $10 ku shubo, internet unlimited ah kaa dhamaanin oo xawaaro sare leh, ku hadal free ah iyo message free ah intaba waa heli kartiin.
Wow, adiga si fiican u sheegi macnaha.
Waxaas naga qarinaysa, webiga ku ridinaa, soo qaada.
Shirkadda isgaarsiinta Amtel. Ku dooro adeeg jaban islamarkaana leh xawaar sare.
Data unlimited oo raqiis ah iyo data aan kaa dhammaanaynin, GB fara badan intaba waa ka helaysaa.
Waxaa intaas kusii dheer, simkaarka iyo ku hadalka waa free.
Haa, waa bilaash.
Waa free.
Haa, waa lacag la'aan. Haddaba booqo xarunta kugu dhow ee shirkadda Amtel.
Ama la xiriir lambarka gaaban ee daryeelka macaamiisha ee 111.